Xasiloonida siyaasadeed waxay keentay horumar xagga amniga, meelo badan in la xoreeyo waddanka. Dad qaar oo hataa arkin nolol 15 sano iyo ka badan oo maamul Al-Shabaab mooy waxa aan arkin hadda maamulka dowladda ay gaartay. Asxaabtii ugu horreysay ay sheegeen, wuxuu noqday astaan oo ka turjumaya isku haynta, soo dhaweynta Soomaalida. Kii Jigjiga ka imaaday, kii Gaarisa ka imaaday, kii Kismaayo ka imaaday, meel walba inuu odayga uu halkan kusoo dhaweeyey. Marka ugu horreysa ma ahan oo dad noo imaaday oo Soomaaliyeed halkan lagu soo dhaweeyey. Guddoomiyahana hadda wuxuu ka ciyaaray kaalin aada iyo aada u weyn dadka inuu isku hayo, uu u tuujiyo, si fiican u tuso Muqdisho inay tahay xarunta Soomaaliyeed ee Soomaalida isku haysta. Taas iyada aada iyo aad baan ugu mahadcelinayna. Duqa magaalada intuu joogay horumar aada iyo aada loo taaban kara ayaa meeshan Muqdisho caasimadda ka arinaya, xagga amni ha noqota, xagga horumarka kale oo wadooyinka, dhismaha ganacsiga, waxyaalo badan baa iska bedelay. Marka arrintaasna in lasii xoojiyo bogaadinteeda ay leedahay, in lasii xoojiyana waan rajaynaynaa, inuu sii joogo uu sii adkeeya arrintaas iyo aad iyo aad baan u rajaynaynaa insha Allah. Guddoomiye, arrintaas aad baan kugu bogaadinaynaa. Mudane Faarax, soo dhawow adiga waftigaada. Annaga xildhibaanada federaalka halkan 4tii sanaad aan joognay iyo xukuumaddan hadda joogta, halka astaan oo la taabani karo waxay ahayd xasilooni siyaasadeed ayaa la helay intaan joognay. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isla shaqeeyaan muddo 4 sano hadda maraysa, oon rajaynayna inay isla sii shaqeeyaan. Xasiloonida siyaasadeed waxay keentay horumar xagga amniga, meelo badan in la xoreeyo waddanka. Aniga waxaan ahay ergeyga madaxweynaha ee wax u qaabilsan arrimaha xasilinta. Meelo badan oo hadda Hirshabeelle, Galmudug, qaybo ka mid hataa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed aada iyo aad baa loo xasiliyey oo la qabtay, deegaanaha laga qabtay Al-Shabaab, nololaa laga abuuray. Dad qaar oo hataa arkin nolol 15 sano iyo ka badan oo maamul Al-Shabaab mooy waxa aan arkin hadda maamulka dowladda ay gaartay, oo hadda aan ka fikirayna hataa in laga qabta local elections oo arrintan dimuqraadiyiinta raba in la gaarsiiyo, oo hadda ka bilaabatay Koonfur Galbeed, meelaha kalena daafaha waddankana waa la gaarsiin doonaa. Marka taasna waa mid aan hiigsanayna oo waddanka inuu uu abaara doorasho furan oo qof iyo cod ah. Waxaa kaloo qabanay dastuurkii oo dhowr 10 sano ka badan kumeel gaar iska ahay, isagana in la ansixiyey, dib u eegis lagu sameeyey, si fiican loo toosiyey oo la ansixiyey. Baarlamaankana isagana baarlamaanka 11aad ayaa iyadana door ka qaatay. Xukuumadda Dan Qaran waxaa kaloo ay keentay qorshe siyaasadeed oo la dhahaa National Transformation Plan. National Development Plankia laga guuray, waxaa loo guuray National Transformation Plan, oo waddanka inuu asaga isku tashada oo laga guura gacmihii loo horsanayay deeqbixiyaasha dhowr iyo 20 sano, 30 sano aan horsanayn, oo waxaana lagu soo tuuraya sidii waxaa la dhihi jiray aid, development aid oo wax weyn aan tarayn. Marka waddanka inuu asaga isku tashada, kheyraadka lasoo saara. Waxaa ugu horeeya hadda aragtay oo ka qayb gashay munaasabadii shidaal qodista oo seismic studyga mar hore la sameeyey, haddana qoditaankiisii la dahafuray oo adiga ah goobjoog u ahayd, iyo waxyaalo kale badan oo la taaban kara ayay xukuumadda qabatay. Annagana waan garab istaagnay ka baarlamaan ahaan. Marka waxaan rajaynaynaa xasiloonida siyaasadeed inaa lasii xoojiyo, adigana doorka ka ciyaari jirta weligaa ka ciyaarta. Mudane Faarax wuxuu astaan ku leeyahay horumarka xagga waxbarashada. Ilmo badan oo Soomaaliyeed oo Geeska Africa inuu jaamacadaha scholarship u diri jiray, uu dira, hadda u diray. Oo ilmo badan oo hadda halkan joogaan iyo Suudaan u diray, ay haddana waxaa la dhihi jiray jaamacadaha ka soo baxeen, ku shaqaysanaya xirfadaha ay soo barteen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.